Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ku geeriyooday Allaha u naxariistay Xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaabsade oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasna ka mid ahaa siyaasiyiinta caanka ee dalka Soomaaliya. Marxuumka ayaa la sheegay inuu muddoba ku xanuunsanayay caasimada dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaana looga dhawaaqay magaalada Baydhabo guddigii heerka qaran u aasi lahaa xildhibaanka, islamarkaasna iyadoo la doonayo in lagu aaso magaalada Baydhabo ee caasimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray Cabdiqaadir Bare Macalin.
Kadib markii habeennimadii xalay Allaha u naxariistay Xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaabsade uu ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka socda qabanqaabo ku aadan aas qaran oo loogu samayn doono magaalada Baydhabo. Sida lagu sheegay kulan tacsiye loogu dirayay xildhibaanka geeriyooday oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo, waxaana kulankaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka Baay, kan degmada iyo siyaasiyiin ay isla soo shaqeeyeen xildhibaanka geeriyooday ee Maxamed Ibraahim Xaabsade. Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geese, wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulanka ka hadlay, ayaa ka sheekeynaya taariikh nololeedkii Allaha u naxariistay Xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaabsade.
Maxamed Ibraahim mayba dhaladay 1958-dii, 58-dii may ka dhaladay deegaanka Tooswiin oo ku tirsan degmada Berdaale. 1972-diina mayba galay dhiniga ciidamadii galay waqooyi galbeeda, muddo badan ha ku shaqeeyey. 1988-diina mayba aan wareegay dhiniga ganacsigii aan wareegay. Markii dalka arday burburi 1990-kiina mayba bilaabay dadkii halgankii jabhadoogii deegaanadun iyo dalkun laka difaacay aasaas sida SDM.
Waxaana kulanka sidoo kale ka hadlay siyaasiyiin ay isla soo shaqeeyeen xildhibaanka geeriyooday ee Maxamed Ibraahim Xaabsade. Waa kuwan iyagoo ka sheekeynaya waxyaabaha ay ku xasuustaan Xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaabsade.
Lankoshiliis mahayna runtii may haye Maxamed Ibraahim Xaabsada lambadan ahaaye Soomaali oo dhan yaa mathalaaye, meel usroogana meel runtii bulsha yaa ahaaday jartay wilishay sada amal.
Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa lahay Xaabsad, Ilaahay aan naxariista. Tan kale way wadna eed han halgamiyahay. Marka way ku bilaa SDMT kabacdi RR 95-tii 17-dii bili sagaalaad raggii isla aas aasnaya ka jari Xaabsada.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Ibraahim Xaabsada, Ilaahay naxariisa. Runtii Maxamed Ibraahim Xaabsada waxyaabaha uuna ka xasuusadaan wali kumad haytay an usahaay lan oo macnaha midnimada ummatan iyo lan gumaysi diid an usahaaya ka xasuusadaan.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka ka hadlay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona tacsiye u diray dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaabsade. Wuxuuna sidoo kale sheegay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in aaska qaran ee loo sameyn doono Xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaabsade loo saaray guddi qabanqaabo.
Waxaanan go'aaminay in aan u samayno aas heer qaran ah, waxaana la magacaabay, aan magacaabay guddi anigoo la tashanayo odayaashii iyo malaaqyadii iyo qaraabadii reerka oo macnaha uu ka soo jeeday. Waxaan magacawnay guddi heer qaran.
Cabdiqaadir Barre Macalin, Kalsan TV, Baydhabo.